Xubnahan wasiirada ay weheliyaan guddida horumarinta deegaanka Salaxley iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay u kurgaleen halka ay marayso wadada Salaxley iyo Ina Guuxa, iyaga oo soo indheindheeyey wejiga saddexaad ee wadadaasi iyo sidoo kale habsami socodka ay u socoto wadadu. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Injineer Cabdirasaaq, waa guddoomiyaha guddida dhismaha wadada cad, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Suldaan Cismaan Baane, Garaad Mustafe Maxamed Cumar, Xasan Macalin Cabdiwaaxid iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Salaxley Master Shiine. Waxaanay ka warrameen wadadan iyo sidoo kale maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay, iyagoo bulshada ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka wadada cad ee Salaxley iyo Ina Guuxa. Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha gaadiidka, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, xildhibaan Weli Axmed Xaawa iyo mas-uuliyiin kale, iyaga oo ka warramay doorka iyo kaalinta ay wadadan ka qaadan doonto horumarka dalka. Waxaana ay soo bandhigeen ka xukuumad ahaan kaalinta ay ka qaadan doonaan dhammaystirka wadadan.
Intii hore la sameeyey waxay ahayd ilaa iyo Qool Caday waa la sameeyey. Waxay noqonaysaa 36 kilomitr bay noqonaysaa oo laamiya. Intaa waynu samaynay. 10 kilomitr dowladda berigii ku dhow ayaa bixisay, inta kalena dadka ayaa bixiyey. Dhammaanba waa loo mahadnaqaya, waa loo ducaynaya.
Runtii dee maxaanku idhaahdaaye, kormeerka ay ku soo gaadheen waddada, siday shaqadu u socoto, iyadoo runtii shaqadu inaga wada dhaxayso oo maxaanku idhaahdaaye dee shacab iyo dowladba la wada leeyahay, haddana inay soo kormeereen oo halkay wax marayaan, wixii qabsoomay iyo waxa hadhayba, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaan u mahad celinaynaa.
Waxaannu idinka fadhinaa oo aan idinka codsanaynaa inta ka hadhay waddada inaad noogu dartaan, oo dawladdii ka horraysay ee maxayday Maxamed Siilaanyo 20-kaa kilomitir way ballan qaaday, laakiin waxaa ka soo gaadhay Madaxweyne Muuse.
Aad iyo aad bay dadka degaankani sanadkan, maxaan ku rahdaa, insha Allah bidnillahi kariim, jawaab fiican uga helan xukuumadda. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidnillahi kariim in visionkeenan uu dhammaystirmo insha Allah bidnillahi kariim.
Wadday nagu xidhisa kililka shanaad oo isaga gudbaysa xuduudda. Annagu ka wasaarad ahaanna runtii ahmiyad weyn baanu siinaa waddooyinka xuduudaha ka gudbaya. Bulshada halka ku noolina runtii, mudane wasiir, aad iyo aad bay runtii u jecel yihiin inay kaabtiga u yihiinoo.
Cid kasta wax qabanaysaba lala qabta. Waxaana sheegayaa reer Salaxle iyo reer Hargeysaba waddada waynu leenay. Waddadanna waxay isku xidhaa meelaydaan imarka ka fikireen. Anu waan maray halkaa, intuu ka maray baan halkaa Nairobi kaga tegey. Intaaba sidaasaa dhagax cadi u yaalla. Waxaan leeyahay haddii aynu dhammaystirno oo aynu gaadhsiinno wax badan inay tari doonto.
Cidda loo shaqaynayaana waa ganacsatada reer Somaliland baa ka faa'idi doonta. Waxaan baaq ugu diraynaa inay halkan gacanta soo geliyaan, taasaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu leenahay waar ka muuqda Ciidagalo way dhaaftay maanta, East Africa oo dhan baa la isku xidhayaa iyo bade. Waxaa laga rabaa ragga ka ganacsan doona ka faa'idi doonaa dee wax bisiluun inay maalintaa maraan unay geystaan maahee, waa inay tacabka ka qayb qaataan.
Dee raggaa iga waaweyna way sheegeen siduu madaxweynuhu u sheegayey waddada Ceerigaabo ee dalkeenna loo baahan yahay. Waddadani waxay maraysaa shan dawladood bay isku xidhaysaa. Waddo shan dawladood isku xidhaysana dee in Somaliland oo quraba ay ku koobmato maahee, in hay-adaha loo qoro oo dawladaha marka iminka ina Guuxaa la gaadhsiiyo, Itoobiyana waa diyaar.
Iyo bulshaweynta reer Somaliland, waddadani maadaamay muhiimaddaa inoo leedahay bulsho ahaan, taa ganacsi, taa horumarineed, in si wada jira looga wada qayb qaato.
Anugu farriin baan dirayaa. Waxaan farriinta u dirayaa qurba joogta, khaasatan qoladii reer London amba reer UK.
Maantana waxaan ku dhawaaqayaa 40-kii foostee u horreeya daamurka ahaa.
Bahashan intii aynu qabsan karaynay runtii waynu qabsannay haddaynu nahay dadka deegaanka ah. Intii dowladdii hore qabatay iyo inta tani qabatay waynu arkaynaa. Wuxuun baynu u baahan nahay kick offkii u dambeeyey inaynu isugu wada tagno, shacab iyo dowlad iyo qurba joogba.
Waxa weeyaan in intaa iyo in ka badanba uu keeno. Dowladdu waxay u leedahay barnaamij dhaqaalaha korintiisa ah iyo jidadka ka leedahay kan iyo qaar kaloo badaniba waa waajibkeeda in ay wax ka tarto oo ay dhisto.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa si aanu qorshe u gaalnaba sanadka 2020-ka inaad war wanaagsan oo fiican. Kolley de way badan tahay ummaddu. Waxaanu jecel lahay guddi baad haydeen, kulamo gaaran lahayn, kulamadii gaaraan waan iskugu iman doonaa.
Wixii suurtagalana waxaan jecel lahay sidaa hore loo sheegay. Waxaan horaan u sheegay, waxaan abtigayo iyo adeerka waxaan jecelahay runtii xaqiiqada mala abtinimada.